Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan 60 jirsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna, ayna muujiyaan inay tahay 60 guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nuguda weyn inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldeggan mid nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.